السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiidat Alwaasitiya lisheikh alislaam Axmed ibni Taymiyata raximah llah. Waxaan bilownay qeybta axaadiista sifaadka. Wuxuu sheikhu marayay waqowluhu sala allahu calayh wasalam: lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min axadikum biraaxilati. Alxadiid, xadiidka oo ka hadlaya tilmaamo Allah subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay alfarax. Sheekh wuxuu yidhi: waqowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii ayaa u daliil ah soo gelaya baabkan sifaadka. Lallaahu ilaahay baa ashaddu daran faraxan xagga farxadda bitowbati cabdihi uu ku farxo addoonkiisa towbadiisa, min axadikum axadkiin ayuu ka daran yahay, biraaxilatihi hashiisii ku farxay. Alxadiid uu yidhi sheekh muttafaqun caleyh. Xadiidka marka sheekh waa soo gaabiyey, intaa waa ka dheeraa, wuxuuna ku saabsanaa axad ayuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam, ilaahay wuxuu ka farxad badan yahay axad meel falaad isagoo jooga oo bahgooye ah oo wax jooga la arkin, cidlo ah, oo gaadiidkiisii wata ay hashiisii ka baxsatay. Kolba laga yaabo inuu ka hurday iyo ka mashquulay, almuhim hashiisiiyuu waayey, markaasuu uu ka quustay. Labada dhinac, dhinaca uu ka yimid iyo dhinaca uu u socday labadaba waa fog yihiin. Wuxuuna yaqiinsan yahay haddii uunan zaadkiisii uu watay iyo gaadiidkii hadduunan haysanin inuu dhimanayo. Marka waa quustay, kadibna waa iska seexday. Isagoo iska jiifaa ayay hashii u timid, dushiisay daaqday. Marka hashii ayuu hoggaanka qabtay, kadibna farxad uu farxay awgeed oo isku dardarsamay ayuu wuxuu yidhi: Ilaahow, adigu waxaa tahay addoonkayga, na rabbigaagaan ahay. Waa cagsiiyey. Farxadda ayaa waxay la gaartay inuu aqoon waayo wax afkiisa ka soo baxaya. Ilaahay waa uga farxad badan yahay addoonkaas ku farxidda uu ku farxaya towbada addoonkiisa iyo soo laabashada. Lallaahu alle ayaa ashaddu daran faraxan ku farxidda bitowbati cabdihi addoonkiisa soo laabashadiisa uu ku farxo, min axadikum qofkiin farxadda uu ku farxo biraaxilatihi gaadiidkiisa, oo ninkaas laga qiseeyey ah hashiisii uu meel ku gaari lahaa iyo zaadkii u dul saaranaa intuu ka lumay helay isagoon filanayn. Allah subxaana wa tacaala marka naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu uga raali noqdo addoonka soo laabashada uu dembiga ka soo laabtay, uuna ka abaalmariyo, uuna ku farxo. Marka toobadkeenka iyo istikfaarta sidaasay waxay ku tahay cibaado, aliqlaacu can idembi, in dembigii qofkii uu ka dhex baxo ilaahayna uu u laabto. Ujeedka xadiidku wuxuu ahaa: lallahu ashaddu faraxan, ilaahay ayaa kaga farxad badan. Ilahay marka waxaa lagu tilmaamay farxad inuu farxo. Farxaddaasi marka waa mid isaga u qalanta, isaga u munaasab ah, waa tilmaan tilmaamihiisa ka mid ah. Kayfiyada uu u farxo isaga yaqaana, laakiin anaga waxaan ugu waajibaa inaan rumayno Allah inuu farxo oo ay ka mid tahay tilmaamihiisa farxad. Farxaddaasna waxaa ka muuqata inay tahay farxad ixsaan iyo farxad uu u baarinimo sameynayo addoonkiisa oo u naxariisanayo, naxariis ay ku dheehan tahay. Muttafaqun calayhi. Marka sidaasaan u rumaynaynaa sifadaas ilaahay uu u tiiriyey nabigu ayaan u rumaynaynaa. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisii uu yidhi: yadxaku allahu, ilaahay wuxuu ku qoslay, ilaa rajulayni laba nin, yaqtulu axaduhumaa midkood uu dilaya, alaakhara kan kale, kilaahumaa labadooduba yadkhulu jannata, jannada ayuu gelaya. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslimaa soo saaray. Ilaahay wuxuu ku qoslay laba nin oo iyagu isdileen, midaa midka kala dilay, labadoodiina jannada ayay wada galayaan. Marka arrintaas nabiga sal ly slam waa sii fasira, xadiidku waa gaaban yahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: yuqaatilu hada fi sabiili illahi caza wajal fayastashhad. Ninkan jidka ilaahay u dagaalamaya, markaasuu uu shahiid noqonaya.
Uma yatuubu Allahu cala alqaatil, kadibna ninkii dilay oo isagoo gaalnimo u dagaalamayo halkaa kasoo jeeday, ninkan jihaadayay dilay ayaa Ilaahay ka toobad aqbalaya. Fa yuqaatilu, markaasuu isna dagaalamaya fii sabiili illah, fayastashhid, isna waa shahiidaya. Isagana waa labadoodii marka iyagoo laba shahiid ah ayay jannada ku kulmayaan. Midaasna waa naxariista Ilaahay weeyaan, oo Ilaahay u toobad aqbalay labadiiba, darajo sarreydana gaarsiiyey. Dembigiisana waa loo dhaafay oo ninkaasi dembigaas looma qaban doono. Islaamnimadu way tirtirtaa wixii ka horreeyey. Marka arrintaasi waa arrin cajiib ah. Ilaahay wuxuu ku qoslaa laba nin oo isdishay, labadooduna jannada galayaan. Xadiidkaasi marka waxaa ku jirta sifatu daxik, Ilaahay in loo tiiriyey daxik ayaa ku jirta, nabigaa u tiiriyey sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna waa sugan yahay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka waxaan leenahay waa tilmaan u sugan Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaah naftiisa u sugay. Marka sidaasaan ku rumaynaynaa, kayfiyadeeda isaga yaqaana, laakiin waxaan ognahay inay tahay tilmaan isaga u qalanto waa kow, iyo inay tahay mid aan makhluuqa aan u ekayn waa labo, iyo qaabkay tahay inaanan garanayn, kayfiyadeeda aanan garanayn. Marka waxaan leenahay nuthbituha lilah, ilaah u sugaynaa min gayri takyiifin walaa tamthiil. Xadiidkaasna waa kaas. Sheekhu wuxuu yidhi wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii ayaa u daliila. Uu yidhi cajiba rabbuna, rabbigeen wuxuu la cajabay oo la yaabay min qunuuti cibaadihi, addoommadiisa quusadkooda ayuu la yaabay, addoommadiisa quusadkooda ay quusteen ayuu la yaabay. Wa qurbu qiyarihi, iyo dhowaanshada beddelkiisa Ilaahay uu bedelayo oo xaaladba uu xaalad kale ku bedelo. Addoommadu si sahlan ayay ku quusanayaa, inuu caafimaad ka quusto iyo inuu roob ka quusto iyo inuu qaninimo ka quusto, deg deg u quusanayaa. Iyo wa qurbu qiyarihi, iyo isla markaas Ilaahay beddelkiisu suu u dhow yahay oo qofkaas xaaladda uu ku sugan yahay inta ka bedelo uu xaalad kale u bedelo. Macnaa xaalad tusaale ahaan abaareed ku sugnaa xaalad barwaaqo uu bedelo, xaalad cuduruu ku sugnaa ee xaalad caafimaad uu u bedelo, xaalad faqriyu ku sugnaa ee xaalad qina uu u bedelo. Waa arrin dhow weeyaan oo Ilaahay u sahlan. Marka Ilaahay wuxuu la cajabay sida addoonka u quusanaya si deg deg ah iyo Ilaahay badbedelkiisu suu u dhow yahay. Yanduru ilaykum, xaggiina ayuu soo eegayaa, aziliina adinkoo ah, aziliina kuwa ciriiri galay, idinkoo ah kuwa cariiri galay oo qaniitiina quustay. Fayadalu, markaas wuxuu noqonaya yadxaku mid qoslaya. Yaclamu, wuxuu og yahay oo u qoslaya ana farajakum, farajkiini qariibun inuu dhow yahay, farajkii iyo faydidii dhibkan laidinka faydi lahaa inuu dhow yahu og yahay, adinkuna deg deg aad u quusanaydaan. Ilaahay waa uu ku qoslaa huu yiri. Marka waa la cajaba, waa la cajaba. Xadiidka marka laba sifa ku jirta, yadxaku iyo cajiba, labadaasba waa ku jira. Cajiba rabbuna, rabbigeen wuxuu la yaabay min qunuuti cibaadihi, addoommadiisa quusadkooda ay quusteen, iyo wa qurbi qiyarihi, iyo bedelka Ilaahay suu u dhow yahay, dhowaanshada badbedelka Ilaahay uu wax bedelo oo xaaladba uu xaalad ku bedelo. Yanduru, wuxuu eegayaa ilaykum xaggiina, aziliina xaalaatihin kuwa ciriiri ku sugan oo qanitiina quustay. Fayadalu, wuxuu noqonayaa yadxaku mid qoslaya. Yaclam, wuxuu ogyahay ana farajakum, in farajkiinii qariibun mid dhow uu yahay. Sheekh wuxuu yidhi xadiidun xasanun, waa xadiid Xasan ah. Sifadan daxiga iyada waa soo marnay oo xadiidkii ka horreeyaan kusoo marnay, yadxaku Allahu ilaa rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhar, xadiidkaasaan kusoo marnay. Axaadiid kalena waa u soo aroortay, laakiin sifatu lcajab iyada xadiidkan ayaa kusoo arooray. Sidoo kale Qur-aanka aayad qur-aana kusoo aroortay. Wallahu subxaanahu wuxuu ka yidhi fi suurati asaafaat bal cajibtu wayaskharuun. Haddii ta'da la godo, qiraa'ada ta'da godaysa waa qiraa'atu Xamza markii toddobada la joogo, qiraa'atu Xamza iyo qiraa'atu Kisaa'i weeyaan. Quraa kalena waa akhriyaan markii casharada loo sii gudbo. Marka aayaddaasi saasa loo akhriyay, bal cajibtu, Ilahay wuxuu yidhi waan la yaabay gaalada, wayaskharuuna ayaguna waaba dad ku mashquulsan howlo kale oo jeesjees iyo cayaar ay uga caddahay.
weeyaan. Ilaahayna ayagu la yaaban yahay sida xujooyinka loogu cadeeyey oo wax waliba loo soo gaarsiiyey oo rasul loogu soo diray, haddana ay u cayaarayaan oo arrintu ayna weli xaqiiqa aynan la ahayn iyo waxa sugayo. Ilaahay waa la yaaban yahay. Bal cajibtu, qiraa'adka kalena waxay tiri bal cajibta. Marka bal cajibtu markii la aqriyo waxay tusinaydaa sifatun lilaah, Ilaahay sifadiisa ayay tusinaydaa oo ah sifatulcajab, Ilaahay inuu wax la yaabo. Markii la kordhigana waxay tusinaydaa rasuulku inuu la cajabay. Labaduna waa sax. Bal cajibtu wayaskharuun, aayaddaas u daliila. Sidoo kale nabigu sal allahu alayhi wasalam xadiidka laga wariyay uu yidhi, Imaam Albukhaari uu soo saaray, cajiba allahu min qowmin yadkhuluuna aljannata fi salaasil. Ilaahay wuxuu la yaabaa dad jannada gelaya oo jannada ku gelaya silsilad, ayagoo silsiladaysan ayaa jannada la keenaya. Sababtuna waxay tahay, waxaa loola jeedaa la yidhi, waa dadka islaamka xoogga lagu soo geliyey, dadka islaamka xoogga lagu soo geliyey weeyaan. Waxay u dhigantaa iyagoo xirxiran camal, awoodda lagu soo geliyey. Marka jannada waxay tegayaan iyagoo la soo aad moodo dad xirxiran, kuwaasoo Ilaahay uu marka la yaaba. Cajiba allahu min qowmin, Ilaahay qowmuu la yaaba, yadkhuluuna aljannata, jannada waxay ku gelayaan fi salaasili, iyagoo silsiladaysan ay jannada gelayaan. Sidoo kale xadiisu Muslim uu soo saaray, Imaam Muslim saxiixiisa, nabigu sal ly slam wuxuu ku yiri: qad cajiba allahu min saniicikumaa bidayfikumaa alleylata. Nin ka mid aha saxaabada iyo xaaskiisa oo marti sooray nin nabiga u soo martiyey sala allahu calayhi wasalam, kadibna nabigu uu waxba u waayey, wuxuu ku marti sooro ayuu u waayey. Ninaa marka yiri aniga marti sooraya caawe, sidii ku waday. Marka si cajiib leh ayuu u marti soorayo, ilmihii iyo baahan iyo isagoo baahan, iyagoo baahan iyo ayay ninkii haddana marti sooreen. Marka wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayhi wasalam: qad cajiba allahu min saniicikumaa, Ilaahay waxaad samaydeen waa la yaaba aad ku samaydeen, bidayfikumaa alleylata, dayfkiinni waxaad xalay ku samaydeen Ilaahay waa la yaabay, waa la cajabay. Marka sifatulcajabi ayaa ku sugan xadiidkaas. Marka cajabkaas macnihiisu waa maxay? Waa sifo Ilaahay u gaaro oo isagu leeyahay, macnaheedana isaga yaqaana. Laakiin waxaa nooga muuqata innaga inay uu ku jira ixsaan iyo raalli ahaansho uu addoonka ka raalli yahay iyo naxariis ay ku jirtaa nooga muuqata, laakiin xaqiiqadeeda iyo kayfiyadeeda Allah baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ahlulbidacu qaar waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa cajabkaani, waa ta'wiilinaynaayo addoommada loola jeedaa iyo halkaasi u leexiyeen. Cajabkani ma ahan mid Ilaahay uu ku tilmaamaya, sababtoo ah waxaan naqaanaa cajabka addoommadu inuu naashi'un can jahlin uu yahay, mid jahli ka dhashay, oo wuxuusan qofku la yaabayo ama wuxuu la yaabayo ayuunan hor u ogeyn, ogaan la-aantiisaas awgeed ula cajabayaa. Marka sidaasaan naqaanaa yidhaahdeen, makhluuqa ku naqaan. Sidaa darteed Ilaahay in lagu tilmaamo inuu cajab leeyahay sax maahana yidhaahdeen. Marka waxaan leenahay waxaad ka hadasheen waa cajabkii makhluuqa, laakiin cajabka khaaliqa ama tilmaantiisaasi waa mid isaga u gaar ah. Marka makhluuqa iyo khaaliqa isku darinaan leenahay. Markii la tiiriyey oo la yidhi cajib allaahu ama cajabullaahi la yidhi, markaasayba Ilaahay u gaar noqotay. Marka waa tilmaan Ilaahay la gaar yahay, macnahaad ku fasiraydaanna waa midkii makhluuqa. Waxaan u gudbaynaa xadiid kale ku xiga, wa qowluhu sala allahu alay wasalam, nabiga qowlkiisuu yidhi: laa tasaalu jahannamu, jahannamu ka zuuli maydo, yulqaa fiihaa, dhexdeeda in wax lagu tuurayo, in jahannamo dadka lagu ridayo ka zuuli maydo. Wahiya taquulu, iyadoo odhanaysa, hal min masiidin, ma jiraa wax ziyaado ah, ha lasoo ziyaadiyo, iyadoo odhanaysa. Macnaha waxay tusinaydaa waasicnimadeeda iyo weynankeeda. Mar waliba waxay dalbanaydaa in loo soo kordhiyo ayay dalbanaydaa, wax loo soo kordhiyo. Xataa yadaca rabbulcizati, ilaa Rabbiga cizada uu dhigo, fiiha dhexdeeda, rijlahu, lugtiisa ilaa uu dhigo Ilaahay markaas. Wa fii riwaayatin, riwaaya kalena waxay tiri, calayha, dusheeda uu dhigo, qadamahu, qadamkiisa uu dhigo, qadamka Ilaahay uu dhigo.
Fayanzawi markaasuu wuu u soo dunmayaa bacduhaa qaarkeed ilaa bacdin qaarka kale, macnaha waa isku soo dhegayda. Fataquulu waxay leedahay qad qad ay leedahay, macnaha igu filan, xasbi oo kale, ama yakfiini yakfiini, igu filan oo igu filan ay leedahay, macnaha waa buuxsamaydaa. Xadiidkan marka wuxuu yidhi jahannama weynan intay ka qabto ka zuuli mayda inay leedahay soo wada, soo ziyaadi, soo kordhiya, hal min masiid inay leedahay oo codsanayd in wax lagu rido ilaa ahalkeeda ay dhammaadaan. Markaas ayuu rabbulcizati wuxuu dhigayaa rijlahu, rijli oo luga lagu tilmaamay rijli, amase qadam ama qadamahu ayuu dhigayaa. Marka wuxuu yidhi fayanzawi bacduhaa ilaa bacdin, qaara qaarka kale u soo dunmaayo oo isku dhegayda. Fataquulu waxayna odhanaydaa qad qad ayay odhanayaan. Xadiidkan marka waxaa ku sugan ithbaatu alrijli waalqadami sifatan lilah cala alwajhi allaa'iqi bihi subxaanahu wa tacaala, in ilaahay loo sugo rijli, sifatu rijli, sida sifatulwajhi loogu sugay oo sifatuliyadi loogu sugay oo kale ayaa waxaa loo sugayaa xadiidkan labada tilmaameed oo uu sugay oo ah sifatu rijli iyo sifatu lqadam. Waxaan leenahay marka waa tilmaamo ilaahay u munaasiba isaga oo isaga u gaar ahoo makhluuq la wadaaga ayna jirin, makhluuqana uma eka, kayfiyadeedana isaga yaqaan. Axaadiistan marka soo aroortay oo ka hadlaysa Allah farxadiisa iyo daxigiisa iyo cajabkiisa iyo tilmaamahan kaloo gadaal uga soo kordho alqadamu wa alrijlu, waa axaadiis nabiga ka sugnaatay sal allahu alay wasalam, qaarkoodna ujeedaan badankood muttafaqun calayhi iyo rawaahu Albukhaari wa Muslim ay u qeybsamaan. Marka waxaan leenahay axaadiistaas nabiga ayaa ku tilmaamay, qaacidaduna waxay ahayd ilaahay waxaan ku tilmaamaynaa wixii uu nafsadiisa ku tilmaamay ama nabiga uu ku tilmaamay sal allahu alayhi wasalam, siduu asaga u munaasab ah ayaan ku tilmaamaynaa, kayfiyada isaga yaqaana, makhluuqana uma eka. Ahlulbidac waxay isku dayeen inay taawiiliyaan xadiidkan oo yirahdaan rijliga waxaa laga wadaa dad magacooda la yiraahdo rijli waaye yiraahdeen, rijli dad magacooda la yiraahdo, ya makhluuq magacooda la yiraahdo rijli, weligeenba ma aana maqal makhluuq magaciisa la yiraahdo rijli iyo qadam makhluuq magaciisa la yiraahdo, wax jira maaha. Marka waa takalluf ziyaada ah weeyaan oo fadiixa ay ka muuqato. Makhluuq la yiraahdo rijli oo meel joogaa oo ma garanayno, iyo makhluuq qadam la yiraahdo oo naarta mutaysto naarta la gelinayo garan mayno. Marka xadiidkaas sidaas ku sugnaaday, mana la ta'wiilinayo, uma baahna ta'wiil, waa sifo ilaahay u sugnaatay. Nabigu sal allahu alayhi wasalam waxaan idhi waxaa axaadiista uu wariyey amase uu noo sheegay lagu tilmaamaya ilaahay, sababtoo ah isaga ugu aqoon badan Allah, isaga Allah ugu aqoon badan. Wuxuu koobsaday cilmi fara badan oo Allah u leeyahay oo addoommadiisa saa ugu aqoon badan, oo la oran maayo wuxuusan ogeyn uu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu kulansaday fasaaxatun fi lisaan, inuu aftahan yahay oo carabkiisa ereyba midka ugu wanaagsan booskii ku habboonaa uu ka soo baxayo, oo aan la oranaynin ereygan kanaa kaga habboonaa inuu sidan ku hadlo, sida qolada axaadiistan ta'wiilinaysa ay oranayaan, oy leeyihiin ereygana ku habboonaa ee kan loolama jeedin. Waa midda labaadee saddexaadee, nabigu naasix ayuu ahaa oo ummadda u khayr miirayay. Marka axaadiistan hadday ilaahay ku tilmaamayaan wax una mudnayn, intan saas noogu sii daaya kama tageen, waa noo fasiri lahaa oo waa noo cadday lahaa. Intaas markii laga waayey, una kulansaday cilmi ee jahli meesha ka maran yahay iyo balaaqo oo ciyi iyo aftahanimo meesha ka aftahan yari ay meesha ka maqan tahay, uuna ku darsaday naseexo iyo dadka inuu u khayr miiro, waxaa noo sugnaatay ereygan siduu ula jeeday inuu yahay, sidanba inuu ula jeeday ayaa noo sugnaatay. Qolada marka odhanayda waa ta'wiilinaynaa, waxaan leenahay ta'wiilkaas nabigu ma ogaa sala allahu calayhi wasalam. Ta'wiilkan hadda aa ku fasiraydaan wuxuu nabigu ogaa miya mise wuxuuna ogeyn? Ma oran karaan ma ogeyn, ma dhihi karaan, laakiin waxay odhan doonaan waa ogyahay. Dayib, hadduu ogaa muxuu nooga qariyey? Hadduu ogaa muxuu nooga qariyey nabigu sal alla alay wasalam? Nagama qarin. Sidaanu xadiidkan fasirkiisu yahay, tilmaamahan sidoodaa loo daynaya. Waxaa cajiib ah inay ahlulbidacu leeyihiin ilaahay siduu isku tilmaamay isagu nuqsaan baa ku jirta ee annaga hadda si wanaagsan u tilmaamayna. Markaasi waxay leeyihiin waaldaahiru khayru muraad, sida hadda daliilkaas ka muuqataahi siduu ilaahay ula jeeday ma ahan ay ku leeyihiin. Macnaheedu marka waxay naga dhaadhacsiin rabaan Allah baa doonayay inuu is ammaano, markaas wuxuu isku ammaanay wax daahirkoodu yahay qubxi iyo xumaan, wax daahirkoodu xumaan yahu isku ammaanay Ilaahay. Annagaa marka hadda wax wanaagsan ku tilmaami rabana, intaas rabaa inay naga dhaadhacsiiyaan, laakiin intaas lagama dhaadhacsii karo qof Qur-aanka iyo sunnada madhabkiisu yahay oo halkaas ka shidaal qaatay, lagama dhaadhacsii karo. Waxaan leenahay aftahanimo nabiga idinka aftahansanaa, idinkana cilmi badnaa, idinkana nasiixo badnaa. Marka ta'wiilkiinana idinku hadda la imaanaysaan uma baahnin, xadiidka sidiisaan u deehaynaa, daahirkiisaan ku rumaynaynaa, daahirkaasaana loola jeeday. Markaas waxaan waana sidii Ilaahay u munaasib ah, isagana u gaar ah subxaanahu wa tacaala, siduu yiri: laysa kamithlihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir. Ilaa huna halkaanaan ku ekaynayna insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.